Qaasha iyo waxgaradka iyo culimada deegaanka Goljano ee gobolka Cayn ayaa haatan waxay ka hadleen baahayaha ka taagan deegaankaasi, iyadoo deegaankaasina ay ku soo barakaceen qoysas xoolihii ay ka dhammaadeen, kuwaas oo aan haatan haysan waxay quutaan. Waxaana waxgaradka deegaankaas haatan ay ku baaqeen in dadkaasi loo soo fudiyo gurmad deg deg ah. Sidoo kale deegaanka Goljano waxaa laga aasaasay xarun MCH oo loogu talagalay hooyadii dhallaanka iyo dadka soo cudurka shuban biyoodkan haatan lagu daaweynayo iskuul hoose dhexe oo ku yaala deegaanka. Waxaana dadka deegaankaasi ay sheegeen in baahiyaha ka taagan guud ahaan deegaankaas si deg dega looga soo qayb galo. Waxaa waraanka ka hadlay qaar ka mid ah culimada iyo cuqaasha deegaanka Goljano, waxaa ka mid ah hadal.
Waxaannu codsanaynaa caawimo degdega oo quudin iyo biyo iyo caafimaad iyo xaaladaha bini'aadanka noloshiisa aasaasigii ay ku xusan tahay xilligan oo xilli baahiyeed noqday oo markii roob da'ay hay'adihii iyo dadkii ay u qaateen in wakhtigii uu dhammaaday. Waxaannu ka codsanaynaa dadka baahan caawiya meel kastoo ay joogaan iyo kuwo kastoo ay yihiin inaannu xaaladdan aannu ku jirro ay mar labaad iyo mar saddexaadba nala qaybsadaan. Waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhibaato ah culays ku soo kordhay qaxoontigii ku soo bilowday bishii saddexaad baa weli soconaya. Dadkii soo barakacay xooluhu ka dhammaadeen ilaa bishii saddexaad ilaa hadda way soconayaan. Waxaan warbixinta ka dhinaan dareemayay dadkaasi hoy ma haystaan, meelay galaan, bacahaasi ku jiraan, qaarna bannaankayba fadhiyaan oo weli bacaha nasiibba uma helinoo may helin. Waxaa hadda soo kordhay cimilada isbeddeshay, dabayshii oo bilaabanaysa oo dadku aysan bannaanka fadhiyi karin. Waxaa soo kordhay kanaacadii oo iyana soo dilaacday oo hadda sidii hore aan ahayn. Waxay u baahan yihiin bustayaal, waxay u baahan yihiin shandarowo, waxay u baahan yihiin gogol, waxay u baahan yihiin waxay hoos galaan oo qorraxda iyo dhaxanta ka galaan. Xanuunadu way jiraan weli oo weli dadkii u soo dhaceen. Malaariyadu oo loo soo dhacaya aad bay u badan tahay.
Baahida taalla maanta Goljanno mid runtii aanu soo koobi karna maaha, waa mid xubno badan, aad iyo aad bay u xubno badan tahay. Waxay bal horta marka hore sidiibaa geediga iyo barakacu uga socdaa oo qubana maanta u yahay, oo sida odayaashii hore sheegeen oo kale aan maanta wax u dhisani ayna jirin. Ka wax u dhisnaana de waa la arkaa oo saxaafadaha waa laga arki doonaa mise dhalooyinka inay waxa u dhisan yihiin bac yihiin, bacduna wixii inay wax anfici karin waa la ogyahay. Kaneecayna anfici karin, dabayl bayna anfici karin, qorax bayna anfici karin. Dhibaatooyinka maanta Goljanno ka jirta taa waa kuwa xubno badan. Xag shubanka oo aad iyo aad u soo noqnoqday oo hadda cusayb hor la keenay, kaasi waa ka jira, biyo la'aan baa ka jirta, quudin la'aan baa ka jirta.
Waxaan u mahadnaqayaa bahda saxaafadda iyo cid allaale ciddii Goljanno gargaar bini'aadantinimo soo gaadhsiiyey, mid hore iyo mid dambaba. Marka labaad, waxaan in yar ku darayaa oo baahiyaha aadka noo weyn waxaa ka mid ah goob caafimaad la'aan. Dadka dhan ee aad aragteen ee 2000 ee qoysa ee miyiga magaalada iskugu jiray male goob caafimaad iyo meel la jiifiyo, ee horena ugu soo dhacay cudurka loo yaqaano shuban biyoodka oo cid kastaana og tahay baaqeeda iyo qayladhaanteeda inta uu gaadhay. Dadkii u soo dhacay meesha waxay ahaayeen 284 qof, iyadoo ay u dhimatay 15 qof. Dadkii hadhaaga ahaa ee cudurkii shuban biyoodka sii hayay iyo dad kaloo cusub oo kaneecooyin iyo cudurro badan soo riteen waxay jiifaan meeshii la odhan jiray iskuulkii magaalada u dhisnaa oo lix qol ahaa. Lixdii qol bay dadkaasi jiifaan ilaa iyo iminka. Dadka dabaysha iyo kaneecada kusoo dhacday iyo cudurkii jira labadaba waxaa hooy u ah meeshii iskuulkii.
Waxaanu ka hadlaynaa magaalada la yidhaahdo Goljanno. Waxaanu u baaqaynaa deeqbixiyaasha, wixii deeqbixiyaal ah yaanu u baaqaynaa. Waxaanu ugu baaqaynaa dadka halka jooga dhibaatadooda oo ay aad iyo aad u fara badan tahay.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.